Farmaajo, Rooble, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo kusii kala fogaaday siyaasadda iyo khilaafkii ugu xumaa oo hogaamiyaasha soo kala dhex galay. Nuxurka khilaafka muxuu salka ku hayaa? Hogaamiyaashiise maxay isku haystaan? Warbixino ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo u muuqda inuu ku adkeysanayo qodobadii burburiyey shirarkii hore ka soconaya teendhada Afisyooni. Maxaa kamid ah qodobada ugu waaweyn ee waqtigan Farmaajo ku adkeysanayo? Mareykanka oo fariin culus u diray Farmaajo iyo golaha shacabka, kuna canaantay in ay laalaan qorshihii muddo kordhinta. Iyo sidoo kale isla dowladda Mareykanka oo Soomaaliya kusoo rogtay cunuqabateyn dhanka dhaqaalaha ah. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo fara badan ka howlgelisay magaalada Muqdisho iyo ciidamadii gobolada oo dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Iyo Allaha u naxariistay hantidhoorihii Jubbaland oo goor dhaweed ku geeriyooday magaalada Nairobi oo aan xogo badan kaga hayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa, saaxiib yaal, wararkeena. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Ee siyaasadda Soomaaliya ayaa weji kaloo hor la yeelatay, waxaana soo baxaya in khilaafkii ugu weynaa markan uu soo dhexgalay ra-iisul wasaare Rooble, madaxweyne Farmaajo, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo markii hore xulufo ahaa intuba, laakiin hadda u muuqanaya kuwa kusii kala irdhoobaya siyaasadda iyo weliba isbedeladii dhowaan ka dhacay Muqdisho. Warar lagu kalsoonaan karo oo hele janaalkan ayaa sheegaya inay ku kala aragti fogaadeen madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha xulufadiisa la ahaa ee sida ra-iisul wasaare Rooble, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Xogahan helin ayaa sheegaya Rooble, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe in si cad kaga hor yimaadeen xiisada Muqdisho, mar dambana aysan sheegeen in aan la aqbali doonin in magaalada lagu dagaalamo, ayna ka go-an tahay inay ka hortagaan dagaal walba oo magaalada Muqdisho ka dhici lahaa oo tanaasul badan la sameeyo. Saddexdani mas-uul ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen Talaadadii waxay ku diideen qorshaha muddo kororsiga ee Farmaajo, waxaana ay sheegeen inay ka go-an tahay baajinta qorshaha madaxweynaha uu doonayay in uu adeegsado ciidamada dalka in qaab awood ay ku meelmariyaan qorshaha muddo korinta, lana soo afjaro dhinacyada militariga ee dagaalka ka wada magaalada Muqdisho. Sidoo kale xogahan helin ayaa sheegay in kulankii xalay ee saddexda mas-uul ay ku yeesheen ama saddexda mas-uul ay la yeesheen musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegaya inay isku raaceen sidii loogu midoobi lahaa inaan la aqbalin in dagaal dambe oo ka dhaca magaalada Muqdisho ama magaaladan oo ayagu ay leeyihiin in la burburiyo. Waxayna sheegeen in ciidamada dowladda federaalka la siin doono amare iyo go-aanadii ugu dambeeyey la xiriira inaysan qaadi doonin wax tallaabo ah oo dhanka ciidamada kasoo horjeeda Farmaajo ee militariga caasimada ku sugan. Go-aankan ayaa dhabarjab weyn ku ah madaxweyne Farmaajo oo asna doonaya in la wiiqo awoodda militari ee caasimada ay ku leeyihiin militariga gaduusan ee taageersan mucaaradka. Sababta magaalada qeybo badan oo kamid ah ay u haystaan ciidamada kasoo horjeeda Farmaajo ayaa ah kuwa si weyn u taageersan xubnaha midooda musharaxiinta, iyadoo mowqifka Rooble, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay tahay mid kaloo xiisada siyaasadeed dhinac siin karta awood militari. Ciidamadan ayaa kuwa kasoo jeeda beelaha Hawiye oo si awooda kusoo gala magaalada Muqdisho, waana ciidamo militariga kuwaasoo si cad u sheegay inay diidan yihiin muddo kororsiga Farmaajo ayna kasoo horjeedaan. Si muddo kororsiga lagu baaqsado oo dagaal caasimada ka dhicin ayay saraakiisha militariga ku taliyeen in doorasho waqtigeeda la aado. Haddii Qoorqoor, Guudlaawe iyo Rooblena ay dhanka mucaaradka ay xigaan, ayaa waxaa la sheegaya inay sii kobci karto awoodda militariga ay heli karaan iyo inay yaraan karto in durbo laga takhaluso Farmaajo iyo weliba inta kale ee ku hartay xeendaabka Villa Soomaaliya. Ka hor go-aanka Rooble, Qoorqoor iyo Guudlaawe, Farmaajo ayaa la sheegay inuu saraakiisha ciidamada uu amray in saraakiisha militariga Soomaaliya iyo kuwa booliiskaba wuxuu amray inay soo afjaraan ciidamada diida muddo kororsiga ee ku sugan aagaga hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Farmaajo ayaana la sheegay inuu amray ciidamada gaarka sida Gorgor iyo sidoo kale ciidamada Haramcad in dhammaanba ay soo afjaraan militariga ku sugan degmooyinka Hodan iyo Holwadaag si loogu takhaluso awoodda dowladeedna lasoo bandhigo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu amru ku bixiyey in lasoo afjaro ciidamada diidan muddo kororsiga ku sugan aagga u dhow madaxtooyada, gaar ahaan Dabka, Siigaale, Barmuudo, Taleex iyo xaafado kaloo kamid ah Holwadaag. Xaafadaha ka midka Holwadaag iyo Shanta Geed, Cagadhiig iyo agagaarka Sayidka iyo sidoo kale taalada goobaha u dhow ayaa la sheegay in halkaas dowladda Soomaaliya subaxnimadii hore ee Talaadada ay kusoo daadisay ciidamo aada u fara badan.
Waxaana la sheegay inay xigahan jabaado oo wasiirka amniga, Wasiir Xundubey, uu jeediyey uu ku eedeeyey xubnaha mucaaradka in ciidamadu ay abaabulayaan, sidoo kale ciidamada militariga ay ka dhex faa'iideysan karaan kooxaha Alqaacida iyo Daacish. Awoodda militari uu rabay Farmaajo inuu ka takhaluso xubnaha militariga Muqdisho ku sugan ayaa hadda u muuqanaysa mid ceel dheer kusii dhacaysa. Si kastaba, Rooble, Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa la sheegay in si cad ay u diideen in magaaladan dagaal dambe uu ka dhaco, sidoo kalena waxay diideen inay taageeraan muddo kororsiga. Dhinaca kalese, Rooble ayaa lagu soo waramaya inuu ka fikirayo inuu la wareego hogaanka wadahadalada doorashada, uuna cilaamiyo shir looga arinsanayo arrinta doorashada, oo hadduu qorshaha sameyn waxaa la sheegay in taageero caalami uu ka helayay beesha caalamka, waxaana lagu cadaadinaya inuu qaato tallaabadaasi. Xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Qoorqoor Cali Guudlaawe ayaa la sheegay in Master Roble ku cadaadinaya inuu qaato doorkiisa ku saabsan hogaaminta wadahadalada iyo inuu cilaamiyo shir mar kale hogaamiyaashu isugu yimaadeen magaalada Muqdisho. Laakiin Rooble ayaa la sheegay in tallaabooyinkaasi ilaa hadda inuusan qaadin. Haddaba dhinaca kale se madaxweyne Farmaajo wuxuu u muuqdaa mid ku adkeysanayo qodobadii burburiyey shirarkii hore. Madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyn u hogaamsamaya cadaadiska ka dhashay dagaalkii ka dhacay Muqdisho toddobaadkan, asagoo sheegay inuu ku noqon doono qorshaha muddo kordhinta loona noqon doono heshiiskii Sebtembar, laakiin waxa uu yidhi ma jiri doonto wax sharuuda. Farmaajo ayaa go-aankaasi qaatay kadib markii garbihiisu ay ka baxeen maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo arrintaasnu ku raacay ra-iisul wasaare Roble. Wixii markaas ka dambeeyey, Farmaajo waxa uu wajahayay cadaadis aada u xoogan iyo cunuqabateyn Maraykanka ay ugu hanjabeen hadduusan dhinac ka noqon wadahadalada. Farmaajo ayaa mar kale habeen hore waxa uu sheegay in Sabtida uu hortegi doono golaha shacabka, waana tallaabo kale oo golahaasi laga yaabo in wax walba ay dhacaan marka uu hortago golaha maalnimada Sabtida ay nagu soo aadan. Farmaajo ayaa ku celiyey Sebtembar heshiiskiisa ayaa lagu noqon doonaa, laakiin ma jiri doonto wax sharuuda. Hase yeeshee waxaa xusud mudan in arrintaas ay dhibaato weyn ay ka dhalan karto marka loo eego heshiiskii Sebtembar. Waxaa soo baxay in maamul goboleedyada qaarkood ay wataan dhowr sharuudood oo ku aadan in Farmaajo marka hore lagu qasbay inuu muujiyo warqad uu xilka ku wareejinayo, laba, iyo in wadahadalada iyo sidoo kale ammaankaba uu ku wareejiyay ra-iisul wasaare Roble. Waa dhammaanba shuruudaha ay wateen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Shirka Dhuusamareeb 4 ee Febraayo dhacay, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay horkeeneen ilaa saddex qodob, waxaana kalahaa arrinta Somaliland, cidda maamulaysa xildhibaanada gobolada waqooyi; laba, guddiga doorashada lagu muransanaa oo ayna cidda habka loo soo xulayo iyo sida loo wajahayo, iyo shaqaalaha sirdoonka iyo xubno badan oo dowladdu la sheegay in guddiga ay kusoo dartay in laga saaro. Jubbaland iyo Puntland ayaa qabay qodobadaasi. Arrinta saddexaad waxay arrinta gobolkaasi Godow Farmaajo uu geeyey ciidamo fara badan, kuwaasoo Jubbaland ay dalbatay in dhammaanba ciidamada laga soo saaro. Shirkii ka dhacay tendada Afisyooni waxaa muuqatay inay shuruudo cusub inay la yimaadeen xubnahan. Shuruudahaas waxaa ka mid ah: kow, in Farmaajo uu saxiixo warqad uu ku cadeynayo inay ilaatay muddoxileedkiisa, maadaama heshiiskii Sebtembar waqtigaas uu haystay mandate xilligii heshiiskaasi la saxiixayay. Laba, inuu wareejiyo maamulka amni ee doorashada gacantana u geliyay ra-iisul wasaare Rooble. Saddex, xilka qaadis lagu sameeyo taliyayaasha qaaska ah ee ku lugta lahaa weerarkii 19-kii Febraayo dhacay ee lagu qaaday musharaxiinta. Afar, in shirkaah ay kasoo qaybgalaan musharaxiinta mucaaradka, maadaama hadda Farmaajo uu yahay musharax lana mida musharaxiinta kale, waqtigun uu ka dhammaaday. Haddaba qodobadan iyo kuwo kale ayaa qeybka waxyaabihii fashiliyey shirarkii ka dhacay tendada Afisyooni. Laakiin khudbadii habeen hore Farmaajo waxay u muuqatay mid uu mar kale ku cilaaminayo inuusan ogolaan doonin wax sharuudo ah haddiiba miiska wadahadalada lagu noqonayo oo uu ka tanaasulayo muddo kororsiga. Dhinaca kalena, Maraykanka fariin culus ayuu u diray Farmaajo iyo golaha shacabka, wuxuuna Maraykanku ku amray in laga noqdo qorshaha muddo kordhinta. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday madaxweyne Farmaajo iyo golaha shacabka in si deg deg ay u baabi'iyaan dhammaanba muddo kordhintii la meelmariyey 12-kii Abriil. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu yiri: dowladda Maraykanka waxay qiraysaa ama ballan qaadaysa in madaxweyne Farmaajo uu sameeyey 28-kii Abriil dib u laabasho aada u weyn, waxaana Maraykanka ku baaqayaa in mar kale in wadahadalada Sebtembar 17-deedii la qaato.
Dibna lagu laabto miiska wadahadalada oo la baabi'iyo dhammaanba sharciga la xiriira muddo kordhinta oo 12-kii Abriil ay meelmariyeen xubnaha baarlamaanka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu ammaanay ra-iisul wasaare Roble iyo hogaamiyaasha Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed sababaha waa qorshaha ay ku diideen muddo kororsiga. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ku baaqday madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in si deg deg ah ay u dhammaystiraan hanaanka doorasho, miiska wadahadalkana lagu noqdo, iyadoo saldhigna looga dhigayo Sebtembar 17-deeda. Haddaba dhinaca kalese Mareykanka intaanan ka bixin wararkiisa, isla Mareykanka war goordhoweed kasoo baxay waxaa lagu sheegay in dowladda Mareykanka Soomaaliya kusoo rogtay cunuqabateyn dhanka dhaqaalaha ah. Dowladda Mareykanka ayaa ka dhabeysay goodinteedii ku aadanayd cunuqabateyn in lagu soo rogi doono dowladda Soomaaliya kadib markii qalalaasiyo colaado ay ka dhasheen muddo kororsiga 2da sano ee Farmaajo uu saxiixay. Qoraalka lasoo dhigay website-ka waaxda maaliyadda dowladda Mareykanka waxaa lagu sheegay in Soomaaliya lagu daray liiska dalalka lagu soo rogo cunuqabateyn dhanka dhaqaalaha ah. Qoraalka waxaa lagu muujiyey liiska dalalka cunuqabateynta la saaray Soomaaliya lagu daray bilowgii Talaadadii aanu soo dhaafnay toddobaadkan, taariikhduna ahayd 27-kii Abriil ee sanadkan 2021. Xafiiska waaxda maaliyadda ee u qaabilsan xakameynta hantida shisheeye ayaa inta badan soo bandhigay liiska dalalka lagu soo rogay cunuqabateynta dhanka dhaqaalaha. Bishii Abriil oo keliya ilaa shan wadan iyo dowladda Mareykanka kusoo rogtay dhanka cunuqabateyn dhanka dhaqaalaha, waxaana wadamadaasi ka mid ah Soomaaliya, Syria, Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo Ruushka oo cunuqabateyn dhanka dhaqaalaha lagu soo rogay. Tallaabadan ayaana lasoo sheegay inay tahay mid kale oo dowladda Soomaaliya saameyn xoogan ku yeelan karta marka loo eego cunuqabateyn dhanka dhaqaalaha ah. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ciidamo fara badan ayaa keentay magaalada Muqdisho, ciidamadaasoo qaarkoodna laga keenay gobolada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in diyaarado badan ay kusoo daabushay ciidamo, kuwaasoo laga keenay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa la sheegay inay kuwa daacad u ah madaxweyne Farmaajo. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa Haramcad oo ku sugnaa magaalada Beledweyne 5-tii bil ee lasoo dhaafay ayaa shalay diyaarad khaasa lagu soo qaaday garoonka Ugaas Khaliif, waxaana laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa tiradu waxay gaaray ilaa 100 askari, kuwaas oo dowladda Soomaaliya bilowday in sanadkan ay geyso magaalada Beledweyne si ay qayb kaga noqdaan sugidda ammaanka iyo la dagaalanka Jenaraal Xuud oo markaasi diidanaa doorashada Hirshabelle. Ciidamadan ayaa diyaarad khaasa kasoo qaaday garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne, waxaana dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho. 5 bil ay halkaasi ku sugnaayeen. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in magaalada Beledweyne ciidamadan laga soo daabulo Muqdisho la keeno, balse waxa ay qayb ka noqon doonaan labadii maalmood ugu dambeysay ciidamada dowladdu ay kusoo daabulaysa Muqdisho. Si lamida gobolkaasi Galgaduud, Gado, Hiiraan, dhammaanba waa laga keenay ciidamadii dowladda. Ciidamadan ayaana la sheegay in Muqdisho ay dowladdu ay ku fasaxday. Wagaag saaxiibyaal, wararkeena intaanan soo bixin ama intaanan soo xirin, ee war goordhabeed naga soo garay magaalada Nairobi waxa uu sheegaya in hantidhoorihii Jubbaland halkaas uu ku geeriyooday. Allah u naxariisto. Waxaa xalay magaalada Nairobi ku geeriyooday hantidhoorihii guud ee maamulkaasi Jubbaland, Cabdilcasiis Sheekh Xasan, waa Cabdilcasiis Sheekh Xuseen Dayib ninka lagu magacaabo. Marxuumka ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu la xanuunsanaa oo ku xanuunsanaya gudaha magaalada Nairobi, caasimada Kenya, halkaas oo ugu dambeyn maanta uu ku geeriyooday. Hantidhooraha ayaa sidoo kale kamid ah aasaasayaashii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, iyadoo geeridiisna ay timid xilli la sheegay in dhanka musuq badan uu ku jiro maamulkaasi. Qoraal kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland waxaa lagu xaqiijiyey geerida. Ilaa haddase lama sheegin waxyaabaha dhabta u geeriyooda, laakiin xanuun maalmihii dambe haystay ayaa lagu sheegay inuu u dhintay xeerlaalihii hore ee Jubbaland. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa saaxiibyaal, wararkeeni waa naga intaas.